Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa gelinkii dambe ee maantay gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, halkaas oo ay kusoo dhaweeyeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka, odayaal dhaqameed iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Ammaanka garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb ayaa aada loo adkeeyey, iyadoo la geeyey ilaalo aada u badan. Garoonka diyaaradaha iyo dhammaan wadooyinka magaalada ayaa galabta la xiray, iyadoo dhammaan la joojiyey gaadiidka dadweynaha. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka tirsan hogaamiyaasha Ahlu Sunna ayaa galabta ka baaqday soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha. Kheyre ayaa maalmo joogi doono magaalada Dhuusamareeb, waxaana muuqata feejignaan aan horey looga barin safaradii horey ugu bixiyey. Warbaahinta madaxa bannaan ayaa galabta loo ogolaanin in ay warar kasoo tabiyaan garoonka, iyadoo dadka shacabka ahna aysan ka qaybgalin soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Kheyre ayaa qorshuhu ahaa inuu Dhuusamareeb tago 28-ka bishan, hase yeeshee uu ugu baaqsaday sababo la xiriira qaraxii ismidaaminta ahaa ee ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa la filayaa in uu kulamo kala duwan la qaato xubnaha hogaanka Ahlu Sunna iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana ujeedada safarkiisa uu yahay inuu la socdo habka xulista xildhibaanada Galmudug. Dowladda federaalka ayaa dadaalo xoogan ku bixisay sidii ay u dhici lahayd doorashada Galmudug, iyadoo hore loo qorsheeyey in bishan dhammaanayso ay dhacdo doorashada. Guddiga farsamada doorashada waxay qorsheynayaan in horaanta bisha soo socoto la qabto doorashada madaxweynaha Galmudug. Dhinaca kale, warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in tacshiiraad kooban ka dhacday gudaha magaalada Dhuusamareeb kadib kala shaki soo kala dhexgalay ciidamada federaalka iyo ilaalada Ahlu Sunna. Rasaasta ayaa daqiiqado ka hor joogsatay, walow aan khasaaro laga soo waranin. Jawiga magaalada ayaa hadda ah mid degan.
Mustaqbal warbaahin wax dhista.